Baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Tusmada.
Halgamaa Cali Cabdullah Fiixiye ku salaan. Rabsaar. Ay. Halgamaa Cali Cabdullah Fiixiye ku salaan. Rabsaar. Ay. Halgamaa Cali Cabdullah Fiixiye ku salaan. Rabsaar. Ay.
الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت ثلاث: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع أهله وماله ويبقى عمله. الحمد لله. Walaalayaal, towfiiqda Allah ina siiyo. Walaalkeen Xaaji Calina Allah u naxariisto. Hadda innaga waxaynala gudboon inaan asagana u ducayno, saamaxnana, innagoo aan cibro qaadanno. Yaa berri dhinte wuxuu aasaabaa la yidhi, maanta dhinte. Inaan toobad keenno. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin buu inaga dhigay. Ilaahay nicmo u bixiya islaamnimada ugu weyn. Islaamnimadu magac iyo sheegasho ma aha, waa camal. Udkhulu fi silmi kaafa, islaamnimadooda gala. Geerida iyo guurka iyo xaalad walbaan ku sugannaya, meel kastoon joogno, awaamirta markaa ina saaran inaynu qaadanno weeye. Oo Ilaahay baa ina abuurtay, cibaada inoo abuurtay, ina daalacan haya. Ilaahay baan hortegaynaa. Saa darteed walaalayaal, waa inaan toobad keenno, waa inaan cibro qaadanno. Midda kale, walaalkeen xaajigaas, dadku waxaa la yidhi waa nin qoys iyo nin qabiil iyo nin qaran. Isagoo nin qaran buu ahaa, raati baan ka nahay. Diintana nin qaran buu ku ahaa, dadnimada iyo howlaha ummaddu u baahan tahay nin qaran buu ku ahaa. Saa darteed dhammaanteen nin walba waxaa laga dooni inuu nin qaran noqdo. Ina Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim ummad buu ahaa calayhi salaam. Ya uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Nebi Maxamed baa lagu yihi sala Allahu alay wasalam, waxaan ku waxyoonnay inaad diinta Nebi Ibraahim raacdo. Ummaddan oo dhan baa ummad la raba, nin walba inuu ummad noqdo oo si ummadnimaa u fikiro oon u dadaallo. Mas-uul baa nahay. Diinteenna waxaa laynaga rabaa inaan horta fahanno. Waxyaalo badan oon xumayn hayno laba sababood bay ku xumaan hayaan. Mid waa ducfa alyaqiin, iimaankeenna naaqis ah. Midda kalena waa jahli. Diinta inaan baranno fahnaa la dooni, inaan ku camalfalaa la dooni, inaan ku dhaqanno dadka gaadhsiinaa la dooni. Waxyaalaha aan hadda isku bararu, likulli makaan lahu maqaal. Hadalka soo gaabi baa waan soo gaabin haynaa, laakiin qodobka markaa taagan in la isku baraarujiyo ee loo baahan yahay waa inaynaa halmaamin. Dadka muslimka ah waxa weeyaan si waa sheegi doon loo kaadiye. Qodob aan rabo inaan halkan ka sheego oona intaan aan halmaamin waxaa weeye, janaasada rag un baa la raba inay yimaadaan. Maanta kadib madaxdeenna, culimmadeenna, odayaalkeenna, dumarka inay qabriga yimaadaan aan ka mamnuucno. Ma garateen? Waa masale hadda inaan isku baraarujo loo baahan yahay. Haddaan wada joognaa. Xaaji Cali annagoo yareeroo maaragtay Sheekh Axmed Sheekh Sanade la soconna yaa isku barannay halgankiisii Malayko, waagii magaalada Garba Malay ka ahayd. Muxuu ahaaye, ilaa waagaa daaci buu ahaa. Maalintii diyaaradda lagu rushaysay Malayko ee dadka badan iyo geela badan laystay waan joogay. Xataa dad nabar baa xataa igu dhacay finiin ah. Wadaad baa ordaya, wuxuu yidhi, "Sheekh Jilaaniyow, Sheekh Jilaaniyow," wuxuu yidhi,